Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay aqalka martida ee Sharmasheekh ee magaalada Kismaayo. Dabcan maanta halkan waxaa ka furmay shirweyne aad u ballaaran oo wasaaradda qorsheynta ee dowladda Jubbaland ay maanta halkan ku qabatay. Shirkaas waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka, haweenka iyo sidoo kale hay-adaha deeqbixiyaasha qaar badan oo ka mid ahay. Haddaba shirkaasi muxuu ahaa ahamiyaddiisa? Waa shirkii ugu ballaarnaa ee muddooyinkan dambe lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wasiir Cabdiraxmaan ayaa ila taagan. Cabdi Axmed waa wasiirka wasaaradda qorsheynta. Wasiir, soo dhowow. Shirkan aad soo qabanqaabiseen maantay maxaa ujeedkiisu ahaa?
Aad iyo aada u mahadsan tahay, waan dhowahay. Shirkan maanta waxaa waaye waxaa lagu daahfurayay qorshaha horumarinta Jubbaland 5ta sano soo socota, 2025, 2029, ahamiyadna weynna u ah geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, waana lagu horumarinaya bulshada Jubbaland.
Waayahay, marka dabcan dadku waxay maqlaan qorshaha iyo 2025ta ama 2030ka oo kale. Maxay tahay waxyaabaha la qorsheynayo? Bal dadka si guud ugu faahfaahiba.
Runtii qorshahan waa qorshihii saddexaad. Waxaa ka horreeyey laba qorshe oo 4 sano ah. 2017dii soo bilowday, 2021kii midba ahaa, haddana midkii saddexaada maanta la daafuray. Waana qorshe runtii ka turjumaya baahiyaha dhabta ah ee bulshada Jubbaland. Sida hadda ku cad qorshahan, wuxuu ka shan tiir oo muhiim ah ayuu leeyahay, oo ay kow ka tahay arrimaha hanaanka dowladnimo oon ognahay, oo ka mid tahay dhismaha hay-adaha dowladda, arrimaha amniga, arrimaha maxaa la dhahay kala dambeynta sharciga iyo arrimaha dimuqraadiyadda. Midda labaad waa arrimahan horumarinta dhaqaalaha oo muhiim u tahay Jubbaland. Waan ognahay inay tahay meel qani ah, basket bread Soomaaliya loogu yeero, oo dhammaan maanta ay u hanqaltaagayaan maalgashadayaasha caalamiga ah iyo dhammaan private sectorka ee Jubbaland sidii ay iskaga kaashan lahaayeen horumarka dhaqaalaha. Waxaana lala tashan doonaa dhammaan bulshada Jubbaland meel walbo joogaan si ay u noqoto bulshadaale bulshada hogaaminaya. Qodobka saddexaad waa horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, oo ay ka mid tahay inay biyaha iyo caafimaadka iyo adeegyada asaasiga ay bulshada helaan. Ugu dambeyntiina waa isbedelada cimilada iyo arrimaha bey'adda, oon ognahay caqabadaha ugu waaweyn ee maanta dunida ka jirto iyo barakaca iyo abaaraha dhibaatada ay sababeen, sida xal waara loogu heli lahaa. Marka waa wax ay bulshadu lahaan doonto, lagala tashan doono, kanna wuu ka bedelnaan doono kuwii hore, sababtoo ah markii hore Kismaayo dadka bulshada keli lala tashan jiray iyo dowladda laamaheeda kala duwan, laakiin hadda waxaan u safri doonaa deegaanada iyo tuulooyinka Jubbaland.
Waayahay, waxaan ognahay Jubbaland in cunaqabateyno kala duwan muddo dheer, dhowr sana ay saaran tahay. See qorshahan ku hirgelayaa iyadoo cunaqabateyntan ay jirto?
Dalku federaal waaye, state walbana runtii wuxuu leeyahay qorshe u gaar ah ee ka turjumaya baahiyaha rasmiga ah. Waxaana ku qancinay dunida inay nagala shaqeeyaan, oon ognahay hadda markhaati aad ka tahay inuu taageerayo Midowga Yurub. Soomaaliya maanta waxay ku tiirsan tahay deeqaha caalamka oon rabna hadda kadib in laga guuro, balse waxaa gacan nagu siinayaa beesha caalamka oo ay ugu horeyso Midowga Yurub, taasoo ah in ay nagala shaqayn doonaan fulinta barnaamijkan 5ta sano soo socda.
Waayahay, ugu dambeyntii marka waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya inta badan goboladan dhaqaalihii iyo sidoo kale mashaariicdii ay ka xayirtay. Sidoo kale Jubbaland laftirkeeda taa ka duulaysa waxay waday qorshe ballaaran oo ay ku doonayso in dhaqaalaheeda loo madax bannaaneeyo. Taa maxaa ka hirgalay?
Meel fiican ay maraysaa. Saan ognahay, madaxweynaha dowladda Jubbaland dadaalo badan wada isbuucyadii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafaba. Wuxuu dib u eegis ku sameynaya mashaariicda Jubbaland ka socda, waxaana loo yeeray wasaaradaha ayagoo bandhigyo sameynaya mashaariicyada ay wadaan, sida loo maamulo, qaab dhismeedka mashaariicdaas. Markii la dhammeeyana, insha Allahu tacaala, waxaan la imaan doonaa wax ka duwan sidii hore oon oola macaamili jirnay, maxaa la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya. Macaamil cusubna aan la yeelan doono insha Allah hay'adaha caalamka.
Ma tahay marka in dhaqaalihii Jubbaland loo madax bannaaneeyo?
Waa ku dadaalaynaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiir. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Jubbaland Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa oo inagu warramayay shirkii ballaarnaa ee maanta laga dahfuray magaalada Kismaayo ee looga hadlayay qorshaha 2030ka, waa 2025ka ilaa 2030ka. Wasiir, aad baad umahadsan tahay.